Waxaa ka socota howlgal ay samaynayaan ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley, howlgalkaasi oo lagu fulinayo gaadiidka kala duwan ee isticmaala laydhka saa'idka ee loo yaqaano faarka, kaasi oo inta badan sababa shilalka. Sidoo kale ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley ayaa dhinaca kale gaadiidka kala duwan ee u kala goosha Somaliland ayaa halkan lagu baadhayaa shuurta wadamarista, liisamada iyo sidoo kale laydharka saa'idka ee faarka ee sababa shilalka. Howlgalkan ayaa ka soconaya magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Arabsiyo iyo sidoo kale Carrayaanbo aanu hadda ku sugannahay. Sidoo kalena taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley Cumar iyo sidoo kale taliya Hurre oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa uga digay darawallada gaadiidka wadaa inay ka waantoobaan laydharka saa'idka ay isticmaalayaan, kuwaas oo sababay shilalka kala duwan. Waxaana sidoo kale ay darawallada ugu baaqeen inay qaataan liisamada iyo sidoo kale gaadiidka sharciga oo dhammaystiran. Iyo Cumar oo ilaa saaka ilaa galabta ku howlanaa howlgalka laydhka saa'idka ee gaadiidka kala duwan ee u kala goosha dalka Somaliland ay isticmaalaan. Waxaan taaganahay Caabudlah oo halkani ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo gaadiidku inay sitaan sharcigooda iyo sidoo kale nooca indhaha isticmaalayaan. Waran taliya, soo dhowow, bal ka warran shaqadan maanta ad haysaan.
Taliyaha ciidanka, hogaanka nabadgelyada waddooyinka, saraakiisha ciidanka, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan dhowahay. Hawshan waa hawsha ciidanka nabadgelyada waddooyinku u aasaasan yihiin in ay fuliyaan oo ay ka qabtaan waxyaabaha dadka ummadda halista gelinaya, indhaha saayidka ah. Waxaanu dagaal ku soo qaadnay toddobaadkaba aanu wadnay oo aanu ka wadnay gobolka Gabiley, degmooyinkiisa Wajaale, Gabiley, Arabsiyo, Cadhayaambo iyo Laamidaa Dheer. Waxaanu la dagaalamanaa dhammaan wixii faas ah amaba ah indhaha saayidka ah, kuwa leesarka ah, dhammaantood waanu la dagaalamanaa. Mana daynayna, waanu wadanaa ilaa hawshaasi ilaa inta ay dadku ka waanteen. Waxay iminka sameeyeenba oo wixii hore inoogu bedeleenba guluubadii laftoodii inay ka dhigaanba kuwa leesara oo yidhahdo waa original. Waxa original la yidhahdo mid sharcigu wuxuu ogol yahay sikinka iyo faska. Faska markuu gaadhiga kaa hor yimaado, waxaan leeyahay darwalinta, waxaan u sheegayaa inay ka bedelaan gaadhiga kale ka hor yimid si ayna isugu dhicin oo nabadgelyadooduna mid taama u noqoto oo ayna dhibaato halkaasi uga iman. Dhammaan annaga oo fulinayna amarka taliyaha ciidanka iyo hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, waxaan wadanaa muddo toddobaad ah, bil kastaba waanu wadanaa si ay ugu wantaabaan darawaliintu. Waanu u sheegaynaa. Waxaa kaloo intaa iyadana inoo dheer inaannu wadno cashuurihii kala duwanaa sida liisamada, bugaagta gaadiidka iyo sidii loo qaadin lahaa dhammaan liisamada. Inkasta oo ay dadku badidiisu haysitaan liisanka, haddana inta midhmidhka ku dhex jirta waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa annaga nagu darnaa bijaajleyda oo ahayd kuwo aan u hoggaansanin ilaa hadda. Maalin kasta waxaan maanta oo kale waxaanu xiraynaa 40, 20, waanu wadanaa saldhigga dhexe. Waad soo arki kartaan intaanu ku xiraynay ay yaalaan si ay u qaataan liisamada. Waa lana dayn maayo ilaa berrina waxaanu ka bilaabanaa haddii Alla yidhaahdo Wajaale laftooda, si markaasi aan dhammaan wixii shuruucda nabadgelyada waddooyinka 114-ka qodob waan fulinaynaa.
Halkani waa tuulada la yidhaahdo Cadhayaambo. Runtii waxaan ku jeegaraynaynaa gaadiidka indhaha saayidka ah. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay ka waantoobaan indhaha saayidka ee leesarka ee waxyeellada samaynaya iyo socodka dheer ee saayidka ah. Qofka aan ku qabanno waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, cidna ku saacidi mayno. Waxaan fulinaynaa amaamiirta madaxda qaranka, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska iyo hoggaanka ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Fulin doona dhammaan amaamiirta wixii amar in lana faray sideeda u fulin doona. Waxaan baaq dheer u jeedinaynaa odayaasha gaadiidku inay dhimaan xawliga socodka dheer iyo indhaha leesarka iyo wixii dhib ku keenaya dadweynaha.